Suldaan Daakir Xasan Khaliif ayaa ka hadlay xeerka kootada loogu xireeyay dumarka iyo weliba dadka la haybsooco, kaasi oo shalay dib loogu celiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kadib markii maalinimadii shalay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay dood ka yeesheen tala soo jeedin uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hore ugu soo gudbiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca wakiilada, taasi oo ay ku talinaysay inay hal qof koota uga dhigaan dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka oo iyagana loo qoondeeyey in loo sameeyo 8 xubnood, ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay dood ay ka yeesheen kadib dib ugu celiyeen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye, isaga oo soo dhoweeyey celintaasi ay golaha wakiilada ee Somaliland dib ugu celiyeen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca wakiilada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiga shalay ku yeesheen golahooda oo lagaga hadlayay arrimihii ku tacalluqay kootada loo xiray haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Anagaan ka soo jeednay gabooyaha ah. Run ahaantii golaha wakiilada shalay wuu asiibay oo waxa weeyaan arrinkaa runtii kootada ah ee halka xaba la waa la siinaya gabooyaha, dumarkana 8 xabaa la siinayaa. Celintay celiyeen ama diidkay diiday way ku asiibeen. Arrinkaana runtii umana qalanno. Shalayna waanu ka hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa inuu dib eeg ku sameeyo, arrinkaa sida ugu habboon inuu u fiiriyo. Arrinkaa ummaddu waxa weeyaan waa ummad jirta, hadday jirtana u baahan waxay ummadda kale u baahan tahay. Annagu kooto horta asliyan wax wanaagsan maaha, kooto wax wanaagsan maaha, laakiin duruuf baa keentay, maadaama oo dhaqaale ahaan iyo runtii deegaan ahaanba aan daciif ka nahay oo dadyago kale maanta nala tartamaya ay 10 degmo ay dhiganayaan sanduuqyo, laakiin annagoon xaafadda uga dhiganayno. Haddana waxaan aad iyo aad u codsanaynaa kootadaas, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana jecel lahay 8da haweenka loo sameeyey in annagana 10 naloo sameeyo ama 8daa 8 lamida naloo sameeyo. Taa waa ku qanci karnaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin qadiyadda halkaasa waxaanu ka xignaa wax kasta oo nafteeda ku baxayso diyaar waxaana aqbalin. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada, guddoomiyaha uu ka yahay Siciid Cilmi Rooble, xildhibaanka ee golaha magaranaysaye arrimaha gudaha ah, arrinkaas loo soo celiyey inay sida ugu habboon iyaguna ka yeelaan oo ay sameeyaan in ay isku magaranaysa madaxweyne u celiyaan sida ugu habboon ay yidhahdaan: madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkaa ka samaysid dib u eegis fiican oo la sameeyo, la yidhahdo 8 baa laydin qoodiyay ama 10 baa laydin qoodiyay. Arrinkaa waa soo dhaweynaa. Laakiin haddii mar labaad lagu soo celiyo oo la yidhahdo halkii ha loo codeeyo, arrinkaa waxay noqonaysaa quursigii aan ka cararaynay iyo takoorkan ka cararaynay mid ka daran inaan lagu sameeyo noqonaysaa. Mana aqbalayno, mana yeelayno.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.